Salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenweynaha magaalooyinka Gabiley iyo Togwajaale ayaa taageero buuxda siiyey ansixinta ay golaha wakiiladu ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah maalgashiga shirkadda DP World ee dekadda Berbera.
Madaxweynaha qaranka ummaddiisa u raadiyey shaqo abuur, maalgelin, oqoonsi, wax ummaddiisa waxua waxaan ku taageeraynaa. Aada iyo aad baanu madaxweyne ku taageeraynaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaan taageero u muujinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu qaaday ee horumarka ah ee uu ku maalgelinayo dekedda Berbera iyo mashaariicda badan ee la socota ee ay ka mid tahay waddada weyn ee socda Itoobiya iyo Somaliland ee xiriirisayna dekedda, mashaariicda beeraha, guryaha waaweyn ee homeelada ee horumarinta leh ee laga dhisay Berbera iyo shaqo abuurka uu u raadiyey dalka iyo dadkiisa iyo ummaddiisa ayaan leenahay. Mudane madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa, waa kuu garab taagannahay, waa kugu soo dhaweynaynaa.
Siyaasina mayno, meelaha qaarkood gaari maayo. Waxaan ka hadlayaa taageerada halkan aynu isugu nimid ee ballaarinta dekadda Berberaad iyo wixii khayraad ee kalee la socda. Waan soo dhowaynaynaa, aad baanu taageeraynaa haddaynu reer Gabiley nahay.
Waan baryeeraynaa maanta golihii baarlamaanka go'aankii uu gaaray ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga dhigay mas-uulka, go'aankii ay ku ansixiyeen baan maanta horta alkulaasa soo dhaweynaa. Waxaan leenahay gacmo aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa haddaanu reer Gabileyna.
Hambalyaan leenahay dekeda Berberana, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waan ku hambalyeynaynaa, baarlamaanka waan ku hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo inaan u hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii uu keenay inaan ku hambalyeyno ee aad iyo aad qaaliga u ahaa.
Qaran aqoonsigiisuna wuxuu ku xidhan yahay shuruudda koowaad waa in qarankaasi uu heli karo fursad lagu maalgelin karo. Qolada DP World marka laga yimaado waxa tooska inaga soo gelaya, waxay noo aqoonsadeen si toosa oy qaranka Somaliland u aqoonsadeen, waayo suuragal maaha dad aan la aqoonsan inay lacag intaa leeg ay cidi iska geliso. Waxaan leenahay heshiiskan DP World runtii madaxweynaha Somaliland waxyaalaha xusida mudan ee ay taariikhda uu ku gelaya bay ka mid tahay ku dhiirashada iyo ku dhaca taariikhda heshiiskaasi runtii uu galay oo ahaa heshiis go'aan adag u baahan oo culays fara badanna lahaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu kugu hambalyeynanaa. DP World waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan u aragnaa inaad aqoonsateen, keliya uma aragno inaad dalka maalgashateen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynugu mahadnaqayno heshiiska dhaxalgalka ah ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhin doona waxtarka weyn ee uu la saxeexday shirkadda DP World.
Waxaa kaloo aad u hambalyeynaa golaha baarlamaanka oo shalay si sharaf iyo aqlabiyada iskugu raacay ansixinta barnaamijka maalgashiga iskugu raacay, ayaan iyadana si weyn iyo aad iyo taan ayaan u hambalyeynayna.
Si niyad samiya baan ugu soo dhaweynaynaa ay isku raaceen.
Maalgelinayo ee xukuumadda maanta jirta ay ku tallaabsatay miisaankii ugu cuslaa ee dalkan loo soo jiido iyo ummaddan loo soo jiido ee ay dani ugu jirto, aad baanu taageeraynaa.
Guushia uu soo hoyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dhammaan madaxda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu inagu kaga duwannahay dadka kaloo dhan inaynu innaga ayna soo mariso waddada loo yaqaano corridor, oo ah meesha isku xidhaysa waddankaynu jaarka nahay Etoobiya iyo Somaliland inteeda kale. Waxaynu noqonaynaa meesha loo soo shaqato dalka intiisa kale. Waa farxad inoo gooniya, waa farxad aynu dheernahay Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale.
Ka xigta waxaan barta si buuxda aan ugu hambalyaynaynaa Baarlamanka oo shalay toole si mugle 69 xildhibaan ay ku ansixiyeen heshiiskii xukuumaddu la soo gashay shirkadda weyn ee DP World.
Suldaan Cabdi Yuusuf oo afka ganacsatada ku hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta maanta waa maalin qaaliya. Waxaan iskugu nimidnay inaan taageerno ballaarinta dekadda Berbera oo ay shalay ansixiyeen 69 xildhibaan oo Ilaahay mahadi. Waad arkaysaa, 69 xildhibaan waxay ahaayeen muxaafid iyo mucaaridba, dhammaanta wax isku raaceen 25 sano halkaynu taagnayn inaynaan taagnaan, aynu kasii amba qaadno halka, aynu la jaan qaadno dekedaha kale. Horta anoo ku hadlaya afka dhalinyarta ganacsatada dibadda uga jaaray, waxaana aad iyo aad u hambalyeynaya guddoomiyaha ee golaha baarlamaanka.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.